Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeqdaasi raashinka ah ee 200 ee qoys ay ugu qaybisay deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley. Waxaa loogu talagalay dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay raashinkaasi ay ugu qaybiyeen 200 ee qoys deegaanka Ina Guuxa.
Maanta waxay hay-adda Camuud Foundation ay joogtaa degmada Salaxley, gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan tuulada Ina Guuxa. Hay-adda Camuud Foundation waxay soo gaarsiisay deeq raashin ah oo gaaraysa 200 oo qoys. Hay-adda Camuud Foundation, alxamdulilah, maanta waxay ku sugan tahay deegaankan Ina Guuxa, iyadoo soo gaarsiisay 200 oo qoys oo raashinkoodu uu ka kooban yahay afarta item aad aragtaan ee saliidda leh, timirta, sokorta, bariiska. Aan rajaynayno inay muddo bil ah ku filnaa doonto dadkan runtii ay abaartu saamaysay. Hay-adda Camuud Foundationna ma aha markii u horreysay ay deegaankan soo gaadho. Hadda ka horna biyo dhaamisna way ka samaysay, raashinma way ka qaybisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dadkii muxsiniinta walaalaha ee la soo baxay deeqdan uu ajar iyo xasanaad ka siiyo oo wax khayr la Ilaahay ugu bedelo dadkanna. Ilaahay runtii abaartii waxaad mooddaa hadda inay kasii hore ka yara soo jabayso, laakiin runtii dadku mar walbaba baahida raashinku uu taagan yahay. Insha Allah hay'adda Camuud Foundationna mar walba way ka qayb qaadanaysaa, wayna soo gaarsiin doontaa wixii kale ee ay ugu talagashay.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, Maxamuud Bedel Guuleed oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale oday Cabdi Heebe oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira waxa ay ugu mahad celiyeen hay-adda Camuud Foundation.
Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo keentay deeqdan raashinka ah 200 oo qoys lagu qaybin doono tuulada Ina Guuxa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii muxsiniintaha ee soo bixiyeyna. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Hay-addan Camuud Foundation oo marar hore abaarihii ballaadhnaa ee ka dhacay jiidan Salaxley nagala qayb qaadatay biyodhaankii iyo quudintii raashinkaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad inoo timaado.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii hay-adda khayriga, runtii Camuud Foundation, oo runtii degmada horena runtii uga shaqaynaysay, nagala soo qayb qaadatay runtii duruufihii runtii xaaladdii abaarta. Waxaan maanta ku sugannahay magaala xuduudeedda Ina Guuxa ee degmada Salaxley, oo runtii ay soo gaadhsiiyeen deeq raashin oo runtii ka kooban 200 oo qoys. Waa dad runtii ay abaarta saamaysay oo ka soo duugay runtii xaaladda abaarta. Waan uga mahad celinaa runtii deeqda raashinka na soo gaadhay runtii xilliga ku habboon.
Qaar ka mid a 200 ee qoys ee raashinkaasi loogu qaybiyey deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley ayaa waxa ay u mahad celiyeen hay-adda Camuud Foundation.
Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Hay-adda Camuudana soo caawisay, 200 kiish noo keentay, iyagaanu mahad u haynaa. Inta Ilaahay ka sokaysa ka aanu mahadda weyn u haynaana waa Rabbi kaa nooga keenay, iyo iyagaba mahad baanu u haynaa.
Waxaan u mahad celinaa hay-adda Camuud oo noo keentay 200 oo qoys raashin ka kooban. Ilaahay ha ka tisaaysiiyo.